Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka inta hadda ugu horeysa subscribe noo saara, gambaleelka furta, dhammaantiina muuqaalka like noo saara, sii share gareeya. Waa mahadsantihiin. Waxaa ku dhex jira degmada Warshiiq. Warshiiq gudaheedaan marayaa, xeebtan muuqaalkan kasoo bilaabay. Waxaan rabaa magaalada inaan idin tusiyo siday u dhisan tahay, qaabkay tahay iyo wax yaroo kooban oo taariikhdeeda ah. Degmada Warshiikh waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna uga taalaa jihada Koonfur bari ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taariikh ahaan degmadan waxay caan ku tahay oo dadku ay ku yaqaanaan farindiimeed amaba degmooyinka ugu qadiimsanaa ee dhanka diinta taariikhdooda la sheego ama la xuso, maadaama magaalo qadiimiya diinka iyo culummadana loo aaneeyo ay tahay. Degmada Warshiikh waxay xuduud la leedahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhanka waqooyi bari ee xeebta ayayna xuduud kala leedahay ee badweynta Hindiya, laga bilaabo deegaanka Ceelcadde ilaa deegaanka Bashaqle. Degmada Warshiikh waxa ay ka kooban tahay 45 tuulo. Dadka ku dhaqan degmada Warshiikh waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 65,000 oo qof. Lagama hayo tirakoob rasmi ah oo hubaal ah oo laleeyahay intaasaa ku dhaqan, laakiin qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 65,000 oo qof. Muuqaalkan hadda aa arkaysaan, gurigan waa guriga ugu horeeyey oo dhagax ah ee laga aas-aaso ama laga dhiso degmada Warshiikh. Degmada Warshiikh guriga ugu horeeyey ee dhagax ah ee laga sameeyo waa gurigan hadda aad arkaysaan oo idiin muuqda. Waxaa gowl markii la aasaasayay gurigan lagu aasaasay, sida la ii sheegay, inuu noqdo degmada Warshiiq gurigeeda ama xafiiskeeda oo kale in laga dhigo. Kadibna way suurtogeli weysay oo dadkii lahaybaa hadda iska degan. Halkaa markaa fiiriso waxaa arkaysaan buulal amaba meeshaas xeebta saaran oo doomanka haleys, doomanka ay yaalyaalaan. Waxaa ka dhisan laba buush ama laba aqal. Labadaa guriga ka dhisan waxaa loogu talagalay in malaayga lagu keediyo. Firiij ama faranjeero waaweynaa ku dhex jira, kuwaaba malaayga lagu keediyaa, danna ilaa Xamaraa la geeyaa malaayga. Waa magaalo xeebeed qani ku ah waxyaabaha amaba dhaqaalaheeda inta badan uu ku tiirsan yahay badda. Sidoo kale waxay leeyihiin xoolo dhaqato iyo waxyaabo kaloo fara badan, beero, xoolo dhaqato iyo kaluumeysato. Dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka yimaadaa dhanka badda ama kaluumeysiga. Degmada Warshiikh waxay ka kooban tahay afar waaxood. Waaxihii ay ka koobneed waax kamid ahaan hadda ku jirnaa. Waaxdan waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdi. Ayadaan ku soconaynaa, suuqeeda arki doontaan insha Allah. Xaafadan ama waaxdan Sheekh Cabdi la yidhaahdo sida ay u taalo muuqaalkeedana muuqaal ahaanaan idiin tusinayaa. Magaalada nimcooyinka Ilaahay siiyey bad baa saa ugu hareereysan. Markaad buurkan ka degtid, jihada kale aad kasoo baxdid, meel walba bad baa kaa xigta, badi baa ku hareereysan. Dhalinyarada iyo dadka degan galabkii oo kale waxay sameeyaan xeebahay yimaadaan, way iskaga dabaashaan, way fiirsadaan, way ku cibro qaataan. Waxaa dareemi karaa nimcada ay leedahay dadka aan haysanin inta ay maanta haystaan. Allah baa mahad iska leh. Soomaaliya oo dhanaa dhul xeebeed ah ama dhul baddu ku hareereysan tahay u badan. Nimcadaas kuwo nasiib u yeesho oo nabad iyo barwaaqo kula noolaado Allah naga dhigo. Ducada hala badiyo. Sheekh Cabdi masjidkaana la dhahaa. Kor waxaa ka aragtaan guryaha inay dhankaas ku yaryihiin oo magaalada ay u badan tahay meelo bannaan. Dhinacaana inuu deegaanka ku badan yahay oo dhulka bannaan uu ku yaryahay. Dhulkeeda warbixintiisa, qiimaha la iibiyo, qaabka loo hormarin karo, dhammaan waan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu qadaro. Weliba fursado aada u ballaaranaa ka bannaan, maadaama Xamar ay u jirto 2 saacadood oo keliya. Waxaan kasoo baxay 9 saac iyo 40 daqiiqo, 11 saac iyo 40na waxaan joogay bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaad dareemi kartaa 2 saacadood magaalo xeebeed u jirta magaalada Muqdisho. Markii laami la saaro Inay noqon doonto goobaha dalxiiska loo tago, lagu dadku ay ku nastaan. Hadda laftirkeeda hoteelka ku yaalla waxaa imaanaya dad Xamar ka yimid amaba gobollo kale ka yimid amaba dibadaha ka yimid. Aad bay ugu nasanayaan, ugu nafisayaan, jawi degan, magaalo aan buuq lahayn, amni daran aysan ka jirinin. Gees ilaa ka gees kaamira iyo taleefon waxa adduunka ugu qaalisan haddaad wadatid, maxaa wadataa cod ku dhehaysa male. Waa meesha keliya oon la yaabo, waa u riyaaqa wallaahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Xamar markaad joogto taleefonka waa qarqarine, leanna Xamar waa magaalo weyn oo dad walbaa ku nool. Meeshaan dadka ku nool waa dad isyaqaano. Saasay tahay annaga markaan nimid waxna dhahayo intee ka timaadeen, intee u socoteen, maxaa tihiin, wallaahi maanan arag. Magaalada waan ku wareegay, jiha kastaan ka aaday, 2 kilomitir iyo bar waayo iskuweerka magaalada inta dhisan. Intaas waan ku socday. Qof inta istaagay yiri halkee ka timid iyo maxaa u socotaana ma jirin. Macnaha waxay kuu cadaynaysaa dad reer magaal ah ee Soomaaliyu ay mid u tahay inay degan yihiin. Markii meesha cunsuriyad ay ka jirto amaba dadka qaar ay ku jirto meeshaan dadkan uma dhalanin camal fikrad ah ay ka dhaadhacsan tahay, waxaa imaanayso qofkii soo gala magaalada in la yidhaahdo maxaa tahay, intee u socotay, maxaa u timid, intee kasoo jeedaa, in la yidhahdo su-aalaha in la weydiiyo. Nalama weydiinin. Weliba dad badan, dhalinyaro badanaa ku soconay oo aa ku nimid, qof naga mida oo su-aashaa la weydiiye ma jiro. Maxaa dareemay meesha inay tahay meel ammaan, maasha Allah. Suuqeeda waa kanaa Warshiiq, dukaamada iyo suuqa waa halkan. Suuqa Warshiiq dhinacna wuxuu ka yahay waaxda Sheekh Cabdi, dhanna wuxuu ka yahay waaxda Umulkheyr. Labadan waaxood, masaajidkaas waa masaajidka Sheekh Cabdi. Marka halkan taagan tahay wadada bartamaheeda, dhanka midig waa waaxda Sheekh Cabdi, dhanka bidixna waa waaxda Umulkheyr. Umulkheyrna waa waax kaleeto, ayadan xaafadaheeda waa arki doonaa insha Allah. Waxaa arkaysaan dhismahan waa suuqi weynaa ee degmada Warshiikh. Gurigan dhagaxa ah hadda wuu xiran yahay, waa Jimco, waqti Jimcaana magaalka soo galay. Waxa weeyaan suuqa Warshiiq ee caanka ku tahay amaba qudaar iyo wax walba qofka uu ka heli karo ee laga adeegto. Waxaan malaynayaa magaalada inaad kala baranaysaan oo qofka yimaada uusan u baahanaynin meeshaan maxay tahay inuu dhaho, leanna qof walba oo imaado boorarkan wuu arkaa, derbiga wuu arkaa, muuqaalkii soo xasuusanaa, uma baahna marka shaqadiisuu qabsanaa. Almuhim, waxaad iga haysaan muuqaalka Warshiiq, qiyaasta tirada ku nool, taariikhdeeda kooban iyo weliba waxay caanka ku tahay iyo waxay meelaha kala dheer tahay, intaba waan idiin sheegay. Muuqaalka waaxdan la yiraahdo Sheekh Cabdine waa muuqaalkan aa aragtaan oo haddaba aad daawateen. Muuqaalka meeshaa kasoo bilaabay ilaa aan halkan suuqa ka imid, waxaan dhex soconay waaxda Sheekh Cabdi. Waaxaha kale warbixinadooda, dhulka Warshiiq iyo dhulka xeebta saaran, weliba sida lagu heli karo, sida lagu iibsan karo iyo qiimaha la iibinayo iyo qofka dhismaha inta uga baxay, dhammaan waan idinla wadaagi doonaa. Waana meel aniga xaqiiqatan markii aan qiyaasay dhaqaale la gelin karo, leannahu laamigaa dheer haddii la sameeyo khalaas, Warshiiq waxaa lagu imaanaa 40 daqiiqo ama 30 daqiiqo. Laamigaas haddii la sameeyo, Warshiiq waxay noqonaya goob dalxiis. Fursadaha ugu badan ee aan ku arkaan hadda waxay tahay dhulkeedan inuu aada u jaban yahay oo raqiis yahay, dhismaha keli karana inuu raqiis yahay. Maanta ayaga hadda waxaa dhismaha looga keenaa magaalada Muqdisho, qalabka dhismahoo dhan Xamaraa laga keenaa. Saasay tahay ayagaa raqiisan dhismo markii la dhaho. Hadduu qofka inta meeshaan yimaado hoteel weyn uu ka dhiso, dhowr biyaano ah, qalabkiisa uu dhigo, wixiisii oo dhan uu ku sameeyo, xitaa dadka dibadaha ka yimaado halkaasay dalxiis u imaanayaan. Sababta waxay tahay Xamar waa magaalo qadiimi ah ee weyn, xeebaheeda waa la buuxaa, laakiin meeshan waa jawi degan, waa cidlo, waa faaruq. Wallahi meeshaan siyaasadaa ku jirto dadku aysan fahansaneyn, laakiin ninka waxaysta maanta uu fahmi karo. Keliya xeebta hareeraheeda qofkii ka samaysto Meel ganacsi, meel dalxiis iyo wax walba, wax walbana keeno. Xamarna 2 saacadood oo keliya ay u jirto. Waxaan isleeyahay ninkaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, fikraddaas uu la yimid ma ku khasaarayo, wuu ku faa'iidayaa, dadkan wuu u faa'iideynayaa. Meel waxay noqonaya laisku tilmaamo oo laisku sheego, leanno xeebtiibana waa saaran yahay, magaaladuna waa jawi degan, buuqii qeylo iyo sawaxan ma lahan, isqabsiyo dhib ma lahan, amni darro kama jirto. Waa mahadsantihiin.